Gabar reer Boosaasa aan jecel u sheegto oo si dareen leh waa ka soo sheegto. Inaad adigu ii jebiso, laakiin waxaan rabaa dareenka qalbiga ku jira inaan si naxariis loo sheego. Wadnahayga haddaad taabatid wuu garaacmaya. In yar isku day inaad taabato, maxaa dareemaysaa? Waxaan ku leeyahay waa ku jeclahay. Waxaasaa jecelahay. So beautiful. Waxaan joogaa meesha ka dhici lahayd xafladeydii aniga walaashay Bulo. Still weli cid ma imaan, laakiin inaan fiirino baan u nimi. Aniga saaxiibkay Cimraan, Cimraan Boy, Cimraan Shaxshaxlow iyo kamarda saaxiibkay Qabsoolaya iyo saaxiibkay Famos, Cabdiraxmaan Famos, oo isagoo nala socda oo qaybta qabanqaabada ka mid ahaa. Saa ujeedaa moolka waa kaas, waa Boosaaso iyo Maandeeq.
Noqotaan part one xalfadii ugu quruxda badnayd. Xalfaduhu waxay ka dhacayaan saddex meelood. Waxay ka dhacayaan magaalada Boosaaso, magaala ganacsiyeedka Puntland ee Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaa la rabaa halkan aan hadda caawa taagannahay ay tahay xalfadii ugu horreysay bulshada reer Boosaaso in aad number one u noqotaan, inaad halkan ku soo dhaweysaan dhallinyaradan si marxabayn iyo qurux ay ku jirto. Waxaa la rabaa in aad xalfaddan ay noqoto xalfaddii ugu qiimaha badnayd ay dhigtaan dhallinyaradan, adduunkana rikoorka koowaad ka gasha. Caaway waxaa la rabaa aan isdhegaysanno, aan fariisanno. Waynala joogaan caawa, waynala joogayaan, waqti baynala qaadanayaan, farxaddooda la qaybsanaynaa. Xalfadduna si toos ah ayay noogu bilaabanaysaa. Hadalka aan yarayno, aan isdhegaysanno, please and please. Noo aamus saaxiib. Samaantu bay dhibtaa, xumaha qaar bay siyaartaa, qaar baa jira soo walaha saarbay qabaan dulmiga saaxiibo waxay kasasaan wanaaga sagaal wajila jiro siriya caad miidhani dadbaa kula dadbaa jiro kula socdo haddana adiga socdee waxay sarifaan xantii si weyn uga feejignow. Codka macaan oo daranaya wa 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 fanaanada Nimco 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 Na na shuba shuba sida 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 waka waka codka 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 DJ DJ DJ.
Diraaco soo istaag. Cabdi Aadan, Cabdi Aadan, soo kac Cabdi.
Dad isogolo isku dirnaxayo daa'ikemide. Dad isogolo isku dirnaxayo isku daa'ikemide.
Isku yar dhawaada, isku yar dhawaada, isku yar dhawaada. Heesta ugu heesta ugu caadi maaha.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa one minute aan is dhegaysano, si fiican aan isu dhegaysano. Idinkoo raaliya, qof walba meeqaadka fadhiyaa ku salaamaya. Dhalinyaro, waxa weeye haween, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad aan u ilaawi karin oo tahay lama ilaawaan inaan maalinteeda habeenkayga aad garabkayga tiina kasoo wada muuqataan. Sharaf waxaa ii ah inaad hor fadhidaan, sharaf waxaa ii ah inaan hortiina ka hadlay. Anigu dadaal ma soo gaarin, waqti ma soo gelin, laakiin waxaan la imi ayaa waxay igu dartay. Runtii waxaa idinka mahad celinayaa iyadoo ay waqti dambe tahay, iyadoo ay waqti dambe tahay. Banaanka wada banaanka miya? Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan. Waxaan wax yar idiin sheegayaa, qofka marka biniaadanka indhihiisa ilma ka timaado waxaa la yidhaahdaa alla qalbi jilicsana, ma hindiba alla jilicsana. Laakiin waxaan rajeynayaa qof walba maanta horumar soo gaaro oo wax qabto, qofka garabkiisa ah uu ka maqan yahay inuu xasuusto. Way saaxiibayaal, Boosaaso wada bilaabeen sababtan xafladeedi Booso u dhigtay. Waxbaa idin xasuusinaya, hal wax baa idin sheegaya. Waxaa la oran jiray ama la dhahaa, hal si fiican ii dhegeysta.
Si fiican i dhegeysta ilmaada, si fiican i dhegeysta. Waxaa la oran jiray Puntland ma laha YouTuber, Puntland qof jooga YouTube ma gaaro, 100,000 inuu gaaro iska daya, 10,000 ma gaaro. Anigoo Puntland jooga, Garoowe jooga, 2019-kii ayaan maanta taganahay Booso jooga caawa 100,000-na ku gaaro, kamana bixin habeen. Boosaasaan joogaa, Garowaan joogaa, hal habeen Laascaanood oo xitaa aa u dhashay ma gaarin. Puntland baan joogaa, Gaalkacayaan joogaa, Boosaasaan joogaa, Qardhaan joogaa. Tan labaad ay idinku daray waxay tahay, waxaan arkay dhalinyaro badan oo reer Boosaaso iyo reer Garoowe iyo reer Qardhaba leh oo yidhi YouTuberaan inaan noqono, laakiin qalab aan ku gaarno ma haysano. War Diraac teleefon xitaa ma laha, kamara xitaa ma lihi, gaari xitaa ma lihi. Waxaana arkaysaan iPhone-kani waa hadda waa 100,000, laakiin ma lahayn qalab ilaa 100,000 aan ku gaarayay. Xafiis ma lahayn, gaari ma lahayn, kamarad ma lahayn, taybin ma lahayn. 100,000-na waan gaaray. Ima noqon caqabad iyo hor istaagta aniga. Waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada reer Boosaaso, Boosaasaan joognaa, Qardhaan joognaa, Gaalkacyo ilaa iyo Garoowe. Waxaa sharaf ii ah inaad riyadeed ila rumayseen, waayo hamigaygu wuxuu ahaa anuu Garoowe jooga ama Puntland jooga inaan 100 ku gaaro. Insha Allah waxaan rajeynayaa wejiyo cusub iyo horumar dambe cusub inaan isugu imaan doono. Waxaan halkan aad iyo aad u mahad celinaya. Mid kale idin xasuusinaya, waxbaan rabaa inaan xasuusiyo, waxbaan rabaa inaan hal mar idin xasuusiyo. Nin walba oo horumar gaara gabar baa ka dambaysa. Inaan horumarkan soo gaara gabar baa ka dambaysa. Inaan horumarkan soo gaaro oo hortiina soo istaago gabar baa ka dambaysa. Gabadha saa malaysan maaha, warxaaskaygi maaha. Walaashay Raxmo from UK, xafladan qiimaha badan kharash aan leeyahay, lacag aan leeyahay, hanti aan leeyahay kuma dhigan. Waa hanti xaggeeda ka timi, waa dhiirigelin, waa garab. Hal waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo, YouTube-ka Diraac aad arkaysaan keligay mali. Waxaa leh Sindi Saacid, waxaa leh Moohaan baa leh, Bullaa leh. Taas waxaa idinku darayaa heesta hadda soo baxaysay oo hadda aad dhegaysanayseen, Diraac hebelow Bullo qasdinteeda bakbakda ma maqlaysaan hadda. Waxaa lagu tagay keligii. Waxaan idhi shalay keligay ma soconay. Waxaa le garbahayga ahaa Moohaan, Sundus, Bullo, Cimraan, dhammaantoodba in lagu wada daro heesto, ama ha ku wada jirto ama ha ka wada maqnaato, wayna soo baxday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka aan soo gaarina. Waxaa weeye Ilaahay ka soko, idinkaa mahaddeeda leh. Walaashay Bullo heerkii ay soo gaadhay waxaa ka dambeeyey walaalkeed Masar Micnaha. Waxaan rajaynaya reer Boosaaso wejiyo qurux badan baan ku wada joognaa, wejiyo farxadaysan baan ku wada joognaa, inaan wejiyadaa farxadaysan aan ku wada joogi doono. Waxaa weeye inaan ka wada shaqayn doono oo loo baahan yahay iyadaniyo franka udaay oo ku jeeda. Waxaan idinka codsanayaa 100% si qalbiyeysan wanaag leh in qof kasta oo garab u baahan oo hiil u baahan oo reer Boosaaso ah inaad garab siisaan, soo saartaan, garabkiisa noqotaan. Waxaa jooga walaalkay Saki Sikawe. Wallaahi bilaahi tallaahi dhuunta ku jirta fanaanad badan kuma jirto. Haddana markaa tahay Saki Sikawe Boorso jooga, markaa tahay Saki Sikawe Boorso jooga, wuxuu ku leeyahay makayara meelaha wareega. Wuxuu ku xishoonayaa inuu yidhaahdo wallahi ninka cod baa ku jira, garab buu u baahan yahay. Waxaan caddaynaynaa annagoo isku duwan, haddaan shalay ahayn Moohaan, Sundus, Bullo, Sikawana waa ku jiraa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya halkan wejiyada quruxda badan walaashay maanta Euro Fashion Style, Euro Fashion Style, Euro Makeup, gabdhaha quruxda badan soo hagaajisay walaashay maanta, sharaf iyo karaamo. Anoo Garowe jooga ayaa qaban qaabisay xafladdiisa. Halkaa daraaddeed baan u yimi iyada iyo Cabdiraxmaan Famos, Axmed Xaydar. Aad baa u mahadsan saaxiibayaal, hadalkeedu ku dheeraan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in horumarkaaga iyo dadaalkaaga aan qofna ku xirin, inaan horumarkaaga iyo dadaalkaaga qofna aan ku xirin. Waad gaari kartaa, waad qaban kartaa. Hadalka badan ma fiicna. Waxaa idinkaga tegayaa oo leeyahay saaxiibayaal, sida quruxda badan ay dhegaysateen, waqtigana igu horteen. Boosaaso waa wada joognaa, waan is arkaynaa gaar iyo gaarba. Kii u baahan TikTok, kii u baahan prank-i beenbeen inaan la samayno, kii u baahan ilintii Hindida ahayd inaan la samayno, waxa waa idin haynaa. Wax aanan hayn idin automatic idin samaynana doo prank-i haddaa Laakiin waxaa gudnibaa anoo halkaa taagan gabar reer Boosaasa oo xiniya leh oo kartida intaa kasoo istaagto, ma jeclahay sheega. Gabar reer Boosaasa oo Boosaaso ku hadlaysa intay halkaa soo istaagto jacayl dadkaa ka qiimaysa. Dareen baan u baahanahay, dareen. Ilaa hadda waan ku jeclahay.
Waan ku jeclaa, waan ku jeclaa.
Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan oran karaa, laakiin waxaan u baahanahay si dareen. Waxaan rabaa anigu gabar reer Boosaasa aan jecel u sheegto oo si dareen leh oo halkaa soo istaagto. Laakiin waxaan codsanayaa oo idinka codsanaya 100%, iga daay baraanki. Jacayl baa wadaa, jacayl baa ka hadlaya. Waxaan idinka codsanayaa idinkaa wadaan waliba reer Boos dagaal baa igu wadaan, dagaalkii iga daay. Waxaan codsanayaa
Waxaad inaad oydid oohin baa ku daraysa.
Intaan hadalkayga wado inaad si fiican ii dhegeysataan oo waxaan ka hadlay aad dareentaan. Magacaaga horta? Gobaad Bari. Ninkaas cadowga helaya. Yes, barnaamijkaan bilaabanaya, hadalkaan bilaabanaya. Haddii aad buuqdaan waxba igama maqlaysaan, laakiin haddii ay dhegaysateen waxaan ka hadlaya waad dareemaysaa. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Gobaad Bari, waxaan kula hadlayaa si naxariis leh. Erey walba aan ku leeyahay wuxuu ka imaanaya qalbiga, waxaana soo gudbinaya afka. Intaasoo indhahay soo fiirinaysa waxaa iga qiimo badan adiga agtaagaaga inaad ag taagan tahay. Runtii ma qiyaasi karo dareenka aniga qalbigeyga ku jira. Haddii aan damco inaan soo gudbiyo way igu adag tahay, balse waxaan rabaa inaan si naxariis leh oo kalgacal leh inaan dareenkayga soo sheegto. Ma rabo fiirinaya inaad adigu ii jebiso, laakiin waxaan rabaa dareenka qalbigeyga ku jira inaan si naxariis leh u soo gudbiyo. Wadnahayga haddaad taabato wuu garaacmaya. In yar isku day inaad taabato, maxaa dareemaysaa? Waxaan ku wadaa hadid ugu qiimaha badan hadidka ma aha lacag, dhoof ma aha, laakiin ubax. Ubaxu qofka bini'aadanka ah waxaa qalbigiisa hadalka ama hadlaysa qalbiga si naxariis. Gobaad Bari, waxaan ku leeyahay waa ku jeclahay. Waxaasaa jecelahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan u imaado dhalinyarada reer Boosaaso si xalfaddu nagu qurxoonaato. Aanu Boosaaso intaan keliya ma aha loo arko inay tahay haddii Ilaahayda keedana xalfad qurux badan baan samaysanay, shacab qurux badanna ay joogaan, waa inaa isdhegaysana insha Allah haddii Ilaahayda keedana. Ilaah baa mahad iskale oo meeshaan iskugu kaya keena caawa dhammaanteenna. Marka labaadna waxaa haddii Ilaahay idinkeeda leh mahad celinta leh hoolkan iyo xirfadan iyo haddii Ilaahay idinkeeda nidaamkan.
Qofkii soo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, soo nidaamiyey, Raxmo, walaashay Raxmo, aad baan u salaamayaa. Walaashay Raxmo aad baan u salaamayaa, gabar walaashay ah oo caawa meeshaan iskugu kaaga keentay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa Maandeeq, dhalinyaradii kale, Xaydar uu ka maqnayn, dhammaan dhalinyarada youtuberada meesha jooga iyo gabdhaha qurquruxda badan iyo dhammaan wiilasha ayaguna, haddii Ilaahay kale nidaamsan. Wiil qurux badan ma dhihi karo, wiilkaan dhaha waa qurux badan tahay. Wiilashu way nidaamsan yihiin, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Aad iyo aad baan ugu hambaliyay. Qofka ugu hambaliyanayo waxaa weeye Diraac Official. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gaaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan isku meel taagnaano. Anugu xalfadan dad badan baa waxay isleeyihiin kol qabanqaabadeeda ama wax ka ogeyn. War ilma adeeryaal, anu wax aan qabanqaabadeeda ka ogaa ma jirinin. Diraac baa qabanqaabadeeda xalfadan meel alle meeshay ka dhacday baa garoonkeeda wax walba diyaariyey, qof walba dhibintiisa siiyo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego dad qaali uga ah, horumarkaygana ka dambeeyey, oo caawa ah meesha iga jiro.
Hindi, hindi, hindi.
Shacab dareen.
Gal, gal,
Iska.